على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ورفع الله درجته ونفعنا بعلومه. وحوري فأخبرني وحاي ورمي الشيخ أبو المظفر أحمد بن أبي العباس حسن بن محمد البستامي، oo meel magaceeda shaciirna iyada waynu naqaanaa oo bislaamo ku sugan. Macnaha shaciiriyu waa meel gaar ah oo bislaamo ku sugan, oo marka waa deegaankan hadda Afghanistan iyo Iiraan dhexdooda aagaas oo xagga Iiraan gudaheeda. Qaala wuxuu yidhi akhbarnaa waxaa noo warramay jaddi awowgey oo ummi hooyahayga awow macnaha waa hooyadii aabbaheed, asheekhu zaahid, sheekhi zaahidka Abulfadl Muxamed binu Cali binu Axmed binu Xusein binu Sahal Asahlakiy Bislaamiya isaguna. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay Muxamed bin Cali bin Xusein Alwaacid ee lagu yaqiinay wacdi badni raximahullahu tacaala yaquulu, macnaha waacid wuxuu yidhi xirfay u ahayd oo hoosta haddaad ka fiiriso wuxuu la yidhi ninkaasu muxadisiinta xaafidiintoodu ka mid ahaa, in badan buuna u wareegay axaadiis dalabkooda, xadiis badni baa lagu yaqiinay iyo markaa tasniif fara badanna uu sameeyey, iyo weliba waxaa lagu yaqiinaa la sheekhiya badni. Sheekhiya badnina waxaa loo jeedaa macnaha tasniifta waxaa loo jeedaa baabo badan ayuu qoray oo axaadiis ku saabsan. Sheekhyahana maxaa loo jeedaa? Suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan buu dad wanaagsan buu la saaxiibay oo min a'immati suufiya, suufiyada imaamyadoodii buu in badan saaxiib la ahaa oo min aqtaali ardi ku sugan arlada jihooyinkeeda. Marka qoladaas ruuxii la saaxiibana waxaa lagu yaqaanaa aayo wanaagsan iyo inay tacliimtiisu baraka yeelato kolka dambe. Yaquulu isagoo hore samictu waxaan ka maqlay Axmed bin Xasan almutakalim marka la yidhahdo waa caqiida aqoon-yahan. Qaala wuxuu ihi samictu waxaan ka maqlay bacda asxaabina asxaabtanada barkood yaquulu isagoo leh ina sheekh Abalxasan raximahullah lamaa goortii tabaxara uu ku baxaroobay fii kalaami alictizaal, muctasilada kalaamkeedii waa qaaciidadeedii, qaaciidadii ay u daliishan jireen caqiidada ee caqliga ahayd iyo qaacidadii caqliga ahayd markuu ku baxaroobay oo wabalaqa uu gaadhay gaaya yool fog uu ka gaadhay, kaana wuxuu ahaa yuuridu kii soo arooriyey alas'ilata su'aalo calaa ustaadiihi, wuxuu ku soo aroorin jiray su'aaluu sheekhihiisa weydiin jiray fi darsi, darsiga dhexdiisa, darsigii oo socday uu su'aalo weydiin jiray. Walaa yajidu mana heli jirin fiiha su'aalaha dhexdeeda jawaaban, jawaab ma heli jirin shaafiyan oo caafida, jawaab caafida marka muuna heli jirin. Fataxayara uu ku wereeray fii daalika arrintaa uu ku wereeray markaa markuu jawaab caafida waayey. Faxukiya waxaa la sheegay canhu xaggiisa annahu qaala inuu yidhi, halkaa inagoo joogno lambarka saddexaad hoos ugu yar milciso, waxaa kamida buu ku yidhi Kawtari raximahullahu tacaala mima yadullu ruuxa kusinaya calaa buluuqihi inuu gaadhay gaayo ugu dambaysa madhabkooda ka gaadhay hadalkii isaga laftigiisu uu yidhi oo inoo imaan doona sheekadiisa dhexdeeda. Wuxuu alifay muctasilada markuu wuxuu alifay kolkuu soo noqday kitaab u bixiyey jawaabaad uu kaga jawaab ku jawaabaya fi sifaat, sifaatku can masaa'ili ahli zayqi wa shubahaat, jawaabo uu sifaadka alle ku saabsan uu kaga jawaabayo dadka leexsan ee qaska ku dhex jira. Marka wuxuu yidhi waxaan ku burinay kitaabkan aan qoree dambe, kitaaban kitaab baan ku burinay kunaan alafnaahu kaan alifnay qadiiman waa hore, fiihaa sifaadka dhexdeedaan ka alifnay kitaabkaan soo ahaa calaa tasxiixi madhabi almuctasila, muctasilada madhabkeedu saxiix yeelayay. Lam yu'allaf lama alifin buu yidhi lahum ayaga kitaabun mithlu kitaab lamid ah, kitaab muctasilada intaan ku jiray aan alifay oo sifaadka alla ku saabsan oo aan loo alifin muctasilada kitaab la mid ah. Marka maxalushaahidku waxaa weeye aan loo alifin kitaab la mid ah inuu yool fog ka gaadhay baa laga garanayaa. Marka meeshaas wuxuu yidhi uma abaana lahu subxaanahu lana alxaqa, kolkaa kadib uu ilaahay xaqa noo caddeeyey, farajacna canhu kitaabkii saas waan ka noqonay naqdi waan ku. Wuxuu qoray marka kitaabkan oo aljawaabaatu fi sifaat can masaa'il ahli zayq la yidhaahdo oo uu ku buriyey kitaabkii hore oo wadaxnaa waan caddaynay buuri budlaanahu kitaabka baadiladiisan caddayn caddayna kor u baxnay. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi raximahullahu tacaala Abulxasan waqaca waxaa ku dhacay fii sadri laabteeda dhexeeda fii bacdi layaali habeenaha barhkood shay-un waxbaa ku dhacay.
Oo mimaa kii kamida kuntu aan ahaa fiihi dhexdiisa, ama se bayaaniyaan ka dhigaynaayo, mimaa kii kuntu aan ahaa fiihi dhexdiisa oo min atataabuhi jahwareer ah, jahwareerkan ku jiray baan qalbigayga ku dhacay, macnaha wuu idhibay oo waan la walbahaaray. Faqumtu waan istaago, wasallaytu waan tukaday ragcatayn. Inay mar kastoo dhibaata kugu timaado xag salaada lagu cararo waa wasfigii nabigeenna oo farajka baababkiisa ka ugu dhowayaa la dhahaa. Wasaaltullah allaan su'aalay tacaala an yahdiyani inuu hanuuniyo aariiqa almustaqiim, wadada toosan Ilahay ugu hanuuniyo. Wanimtu waan seexday, kolkaa kadib waan seexday. Fara'aytu waxaan arkay rasuulullahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam filmanaami, hurdadii yaan rasuulka ku arkay buuri. Waxaa inagu soo socota inuu saddex goor uu arkay, waa markii ugu horreysaa marka. Fashakawtu waan u sheegtay ilayhi, waan u calacalay ereyga waxaa waan u calacalay ilayhi nabiga, waxaan ugu calacashay bacda maa kii barkii bay igu sugan oo min alamri, arrinkan caqiidiga ah ee qoladan aan ku dhex jira ah oo markaa idhibayo uu ku kalsoonaan layaho qalbigiisa ku xasili la yaan ugu calacashay buuri. Faqaala wuxuu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: calayka laazim bisunnati, waddadaydii laazim, war aniga waddadaydii laazim. Waa markii ugu horreysaa la yidhi. Fantabahtu waan baraarugay. Marka hadalkanu waxay noqon, waxaa ka horreeya riyooyin kala ka soo horreeya tan, iyadoo faahfaahsan bay inagu iman insha allahu. Tan waa goor dambe. Wa caaradtu waan bandhigay masaa'il alkalaam, masaa'ishii cilmulkalaamka ahayd ee qaacidadii cilmu caqliga ahayd ee caqaa'idda ay u daliishan jireen muctasiladu yaan u bandhigay u fiiriyey. Bimaa kiibaan u bandhigay wajadtu aan ka helay fi lqur'aani iyo walakhbaar, qur-aanka iyo axaadiista aan ka helay. Faabatu waan sugay intii waafaqday, intii qur'aanka iyo axaadiista waafaqday waan daystay. Wanabadtu waan xooraysay waa wixii ka soo hadhay qaacidadii kalaamiyada ahayd, wixii qur-aanka iyo axaadiista waafaqay mooyeene wixii ka soo hadhay waan xooray, waraay gadaashayda ku tuuray. Dihriyan xaaloy tahay dhabardhabar. Maxaa laga wadaa dhabardhabar? Macnaha anigoo ka fogaadoon dib u milicsanaynin. Marka waxay noqon sheekhu hanaanka aynu gaari doono insha allahu kitaabkiisa uu ku alifay in uu cilmigan cilmulkalaamka ah qaacidadiisa wixii qur-aanka waafaqsan iyo axaadiista keliyata uu la soo hadhay, muctasilada qaacidooyinkoodiina uu iskaga yimid. Wadakara wuxuu sheegay Abulqaasim Xajaaj bin Maxamed Daraabulsiy. Waa Daraabulis laba meelood baa lagu yaqaanaayo, Libiya iyo meel ah iyo meel markaasi Filistiin ah oo min ahli Daraabulis ka mid ah. Almaqribkan marka waxay noqotay Libiya ay noqon markaa Daraabulis Maqrib ka mid ahaa. Qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan su'aalay buuhi Abaabakr baan su'aalay Ismaaciil bin Abi Maxamed bin Isxaaq ahal Asdiyi, ree Asdi, Qayrawaanna ka sii. Qayrawaan waa kaynu soo caasimadaas waageedii hore waxay ahaan jirtay Tunis, almacruuf lagu yaqiinay biibni Casrata lagu yaqiinay raximah llahu tacaala. Waxaa degay baa la dhahaa marka Qayrawaantu maakii hore Mucaawiye radia allahu canhu bin Abi Sufyaan oo duulaan oo madaxweynena ciidanna wata oo kusii duulaan jasiiradda Qubrus yaa meeshan oo aada hawd u ah Qayrawaantan noqotay kolka dambe aada hawd u lama degaan ah oo libaax badan dhex fadhiyo aada u tiro badan yuu soo kordegay. Marka way lala yaabay libaaxii meesha ku dhalay oo fadhiyey. Markaasuu u dhawaaqo oo yidhi: libaaxow, waxaanu nahay asxaabtii Nabi Maxamed, halkanna waan soo kordegnay, adiguna meeshaad sii deganay, yaynaan isku turunturoonin oo dhibaato isu geysanin, isaga gur meesha ku yidhi. Waxay dhaheen marka taariikhdu kula qortay libaax tiro badan oo caruur badan wata unbaa xidhkii ka qulqulay hawdkii. Hawdkii markii dambe magaala madax uu noqdo maadaama ciidanku maalintaa hore degay. Can Abilxasan Alashcariy radia allahu canhu biyaarka ayaan su'aalay. Faqultu waxaan ku idhi lahu asaga sheekhaan su'aalay Abilxasan xaaladiisa, muxuu ku idhi lahu asaga? Qiila lii waxaa laygu yidhi canhu sheekh xaggiisa isagoo la iga warramay innahu sheekhu kaana wuxuu ah muctaziliya, muctazili uu ahaa. Wainahu asagu lamaa goortii rajaca uu ka noqday can daalika arrinta ictizaalka marka soo noqday, abqaa wuxuu u baaqi yeelay lilmuctazila, wuxuu u baaqi yeelay uga yimid nukatan faa'iidooyin lam yanqudha una burinin, faa'iidooyin kutub oo qoray una burinin buu uga yimid. Faqaala wuxuu yidhi sheekhu li aniga wuxuu igu yidhi: alashcariyu horta sheekhuna weye wa imaamuna waa hogaamiye diineedkan, waman mid weeye calayhi korkiisa mucaawalunaa la cuskashadanu ay tahay xagga caqaa'idda ninka loo cuskado weeye. Aqaama wuu ku nagaa calaa Madaahibilmuctasila, muctasilada madaahibteeda maxaa loo jamciyey? Waa firqooyin, hal firqa ma aha. Ibtidaac oo dhan baa kala baxbaxo, firqooyin noqdo. Waa nafjacayl raacdo, waa hawo, hawaa nafs, nafjacayl raacuna ismooda waafaqaya, qaybo dhan bay u dareeri. Markaa madaahibaheeda 40 sana, 40 sano. Marka 40 sano leeyahay, inuu yaraayo ciyaalahabaa ku jirtay. Waa intuu markaa xilligu gaadhay weeyaane, da'diisu ay 40 sano gaadha hadda laga wadaa, inuusan muctasilin ahayn oo iska ciyaal yaraha baa jiray. Inkasta oo la dhaho yari yar buu ku bilaabay. Wa kaana wuxuu ahaa lahum iyaga imaaman, imaam buu ugu ahaa, yuu ahaa madhabkooda dhexdiisu imaam buu ugu ahaa. Uma gaaba, wuu ka qarsoomay, caninaasi, dadku ka qarsoomay, fii beytihi, gurigiisu ku dhex qarsoomay, 15 yowm, 15 beri baa la waayey. Fa bacda daalika, markaa kadib yuu kharaja soo baxay ila aljaamic, masjiduljaamici markaa Basraad buu soo baxay. Fasacida almimbara, maalin jumcaha buu mimbarka fuulay. Wa qaala, wuxuu ihi: macaashara annaas, dadka jamiicad, macnaha dadka oo dhan ka wadaa, innii anigu inamaa tagayabtu, waan ka qarsoomay ama ka maqnaa, cankum xaggiinna, fii haadihi tan almuddati ee muddada ah, liannii anigu nadartu, waxbaan u fiirsanayay. Ereg muxuu noqon? Waxbaan u fiirsanayay. Fatakaafa'a, waxaa isu dhigmay, cindii agtayda, aladilla, daliiladii baa isu dhigmay. Madhabkii muctasilada daliiladiis baan soo dhigay, qoladan ehlu sunnaha daliiladoodiina waan soo dhigay. Waan mid aan rajaxaan garan waayo, waa isu dhigmay, aan rajaxaan kala garan waayo. Markuu ruux kasto uu wareero, inuu xagga Rabbi uun ula baqdaa. Markaa halkaa aad ka qaadan marag isla marhaanta shayga xaqaa loogama cabsado. Aqlabiyadda markaa hadda muctasila wadatay si ahaantana ma uunan uga gabanina, masaajidka way ka buuxaan saaxiibadiisi iyo sheekhyadiisi. Suu haddana wuxuu kala jeexay, bal eeg, adiladii way isu dhigmeen. Walam yatarajax, ma rajaxmin, cindii xaggayga, xaqu shay xaqihi calaa baatilin kama rajaxmin. Shay macnaha xaq oo gaar igu caddaaday iyo shay baatilo oon gaar igu istaagay waan kala garan waayay. Baatiluna calaa xaqin igama rajaxmin. Fastahdaytu llaaha, ilaah baan ka hanuunin dalbay tabaaraka wa tacaala. Halkaas marka waa xadiis buu ku rakiban yaho, kullukum daalun ilaa man hadaytu fastahduuni ahdikum tiwar. Waa inaynu had iyo goor insha Allahu waafajinta Allah iska lehe, toosinta Ilaahay aynu weydiisanno. Mushkiladdu waxaa weeye isu bogid, adu unbaa toosan, taabaa mushkiladdu yahoog. Waa inaad aaminto sidan aad ku sugan tahay inay qalad noqon karto. Hadda xagga caqaa'idda maaha la taas, xagga dhaqanka kale, akhlaaqiyaadka iyo wax arrimaha caqiidada iyo wixii sifaadka Allah dhankaas iyo sifaatul ambiyaa iyo inaad go'aan dhab ah ka qaadataa waajib iyada oo markaa gabidhac hadday noqoto dhibaataaba kugu iman. Markaa Ilaah baan ka hanuunin dalbay. Fahadaanii, wuxuu igu hanuuniyey, ilaa ictiqaadi maaki, ictiqaadkiisa, awdactuhu, aan wadaacadiga, fii kutubi, kutubteeda, haadaa kan haadihi tan ah. 15kii beri kitaab dhan buu qoray. Taas laftigeeda yaa karaamaad gaara ah, 15 beri oo intaasoo kitaab nin qoray. Haddaynu isku dayna 15 beri haddaan inaan qorno damacno, waxaad moodaa wax sii badan inaan qori karin. Wankhalactu, waan siibay, min jamiici maa kii dhammaantii kuntu aan actaqidu kaan ictiqaadsanaa, waxaan ictiqaadsanaay oo dhan waan siibay. Kaman khalactu, saan u siibay, min thawbi maray hadihi tan, waxaan ictiqaadsanaay oo dhan. Sheekhu wuxuu leeyahay qayb baa sax ahayd wuxuu ictiqaadsanaa, qayb badaanna baatil bay ahayd oo ictizaalkii u ahaa. Intii wuxuu siibay marka baatilkahayd buu siibay, wixii saxdaa muuna siibay. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Waxa saxday iyo waxa baatilkii uu aaminsanaa, waxa baatilkaa badnaa. Marka saa darteed buu yidhi waxaan ictiqaadsanaay oo dhan baan siibay, saan maradan u siiboo kale buu yidhi. Wankhalaca, wuu siibay, min thawbin, maro oo kaanaha calayhi korkiisa, mara waxaa la uu huwanaayo kusoo talagalay buu iska siiyey, macnaha iska bixiyey. Waramaa bihi, maradii buu tuuray. Wadafaca, wuu dhiibay, alkutuba, kutubta, ila naasi, dadkii xaadirkaa oo tiro badnaa buu dhiibay. Fa minhaa, waxaa ka mid a kitaabta ah kitaabu Lumac, kitaab la yidhaahdo. Ku weyn iyo ku yar baa kala jireen, ku yar baa hadda joogjooga oo kolkol la arkay. Iyo wa kitaabun, kitaabu adhara uu ku daahiriye, fiihi dhexdiisa, awaara almuctasila, muctasilada ceebaheedi, muctasilada ceebaheedii kitaabkuu ku muujiyeyna Wuu soo dhigo samaahu ku magacaabay bikitaab, wuxuu ku magacaabay Kashfu Lasraar, siraha faydidooda, waa kashfa alasraari, siraha faydidooda, waa macnaha siraha qarsoon ee muctasilada faydideeda, waa hadka astaari, asturadooda, wixii iyagu markaa ay isku qarinhayeen kala jeexidooda iyo ceebtooda bannaan soo dhigideeda, iyo wagayruhumaa, labadaa kitaab kuwa aan ahayn oo kale. Falamaa goortii qaraa ay aqriyeen tilka taa alkutub ee kutubta ay aqriyeen ahlulxadiidi, xadiidkii ehelkiisii markay aqriyeen masaajidka, marka waa masaajid weyn buu ahaayo, muctasiladu way aad bay si xoog leh u joogeen, oo markaa masaajideenna aynu naqaano inuu ka weynaa baa la sheegay. Qolada ehlulxadiidka iyo ehlulfiqiga iyo ehlu sunnuhuna bag buu ka ahaa. Kutubtii marka waxaa qaaday ehlulxadiidkii iyo fiqigii oo min ahli sunna, sunnada ehelkeeda waljamaaca baa qaaday kutubtii. Akhaduu markay aqriyaan aan dhaho kutubtaasoo taas ahlulxadiidi walfiqi min ahli sunna waljamaaca, akhaduu waxay qaateen bimaa fiihaa, kutubtaa wixii ku dhex sugnaa iyay qaateen, way aamineen. Wantaxaruuhu, way ka diin dhigteen, way ka diin dhigteen. Wactaqaduu, waxay ictiqaadiyeen taqadumata, horumarsanidiisa, inuu fannigan caqiidiga ah ku horumarsan yahay oo dadka zamankan jooga dhammaanba kaga wada horumarsan yahay oo ka yaqaana ictiqaadiyeen. Watakhaduuhu, kolkaa waxay ka dhigteen imaaman, hogaamiye, arrintan uu hogaamiye u yahay, xataa nusiba looga nisbeeyo madhabu, marka madhabkoodii ilayhi sheekha looga nisbeeyo ashcariyiin la dhaho. Marka waxaa la yidhi culimmadu nooc sida hadda dadka qaarkii ay aaminsan yihiin oo kale, dad indhalo intuu gacanta qabtay uu waddo ku dareeriye ma aha. Dadkanu caalimiin waaweyn bay ahaayeen, way aqriyeen, way ku qanceen adiladii iyo hanaanku u qoray ku qanceen, qanacaasay ku raaceen. Ma aha marka taqliid bay ku raaceen ma ahee, waxay ku raaceen tafhiim, fahan ay fahmeen oo ka dhaadhacday hanaanku wuxuu soo dhigay. Lambarka koowaad soo ilama socotid Abulxasan Ashcari imaamka radia allahu canhu, horta waa sheekhu Abulxasan Albaahiliy oo nagu soo socda, iyo sheekhu Cabdillaahi bin Mujaahid mid ula soo sheegay, waa saaxibu lmadhab, madhabkii ninkuu saaxiibkaasoo ittakhadahu ahlu xadiidi walfiqi ay oo min ahli sunna waljamaca imaam ay ka dhigteen xataa looga nisbeeyo. Fa nusiba, kolka waa lagu abtiriye man mid tacallaqa ku dhegay limadhabi ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkiisa ruuxii qabsadoo ku dhegay oo watafaqaha fahmay oo bartay fii macrifati usuuli diin, usuuludiinka oo caqiidada ah ku fahmay usuuludiinka min bayni saa'iri almadaahib, madaahibaha kale la'aantood isaga madhabkiisa ka bartay, ila Ashcari baa loo nisbay markaa, sababtoo ah tasmiidkiisa aad xanaanku wuxuu aniifay iyo aad u wanaagsanaa baa layidhi, iyo wasixati madhabi, madhabkiisa saxnimadiisa iyo ictiqaadkiisa saxnimadiisa. Fakatura isticmaalu lak, waxaa batay marka in aad loo isticmaalay walishtiqaalu biha, in aad la isku mashquuliye. Qaala lii, wuxuu igu yidhi Abubakar, marka wuxuu yidhi hadalkii qoladii horaa socday maad garan, wuxuu igu yidhi marka sheekhii aan weydiiyey, fasaara wuxuu ahaaday kolka cinda almuctasila, muctasilada agtooda wuxuu noqday marka ka kitaabiyi, nin kitaabiyahoo kale. Intan dariimada inaad aada ugu fiirsataan baan jeclahay. Nin kitaabiyahoo kaluu noqday, aslama soo islaamay, nin kitaabi ahaa oo madhabkii diintiisii ka soo baxo soo islaamay, oo wa abhara muujiye kolka cawaara maakii ceebaheeda taraku ka soo tegey. Nin kitaabiho intuu soo islaamay diintii uu ka yimid ee ama yahuudiyadda ahayd ama nasaariyadda ahayd ceebaheedii bannaanka soo dhigay marka ah, oo fa huwa isagu ninkaasi markuu saasoo kale usoo islaamo wa acda alkhalqi, khalqiga midka ugu cadaawad badan weeyuu noqdaa. Kolkuu soo islaamo, islaamnimo dhaba uu qaato weeye hadogow, wuxuu noqdaa khalqiga ka ugu cadaawadda badan ilaa ahli dima, ahli dimihii uu ka yimid. Markaas ehlu kitaabku tiro badan baa dhex yili caalamka oo wada ehlu dime la odhan jiray, nabadgelyadoodana la ilaalin jiray, laakiin qas aan daynhaynin. Ninka ugu cadaawad badan buu noqdaa khalqiga ehlu dimihii uu ka yimid. Wakadalika Alashcari, ashcarina saasoo kale u ahaa. Wakadalika saasoo kale Alashcari, ashcarina acda alkhalqi, khalqiga kan ugu cadaawad badan uu noqday ila almuctasila, muctasilada kan ugu cadaawadda badan ee kasoo horjeesta uu noqday. Ceebahoodu yaqiinay, wuxuu kula dagaalamay qawaaciddoodii kula dagaalamay, oo fahum iyagu Yushanicuuna marka way ceebeeyaan caleyhi korkiisa, waxay ku ceebeeyaan macnaha sheekha, waxay markan dambe ku ceebeeyaan al ashaaniica, ceebo uuna lahayn iyay ku ceebeeyaan si ay dadka aragtidooda uga liixiyaan oo loo raacin ama ceebahoodu soo bannaanka dhigay ay uga jawaabaan. Wayansibuuna waxay u nisbeeyaan ilayhi sheekha al abaadiila, ashyaa baatila bay u nisbeeyaanoo waxyaalayo badanoo laga sheegay iyagaa u asal ah, sal iyo raadna aan lahayn. Qaala sheekhu wuxuu raximah allahu tacaala: akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim bin Abilcabaas bin Abi Maxamed Ilaadam. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay jaddi awowgay Abu Maxamed bin Abi Nasr Muqri cilmiqraah yaqiin. Qaala wuxuu: samictu waxaan ka maqlay Xasan bin Cali bin Ibraahim Farisi qaala yaquulu isagoo le: samictu waxaan ka maqlay Abi Cabdillaahi Alxumraani yaquulu isagoo leh: lam nashcur maanaan dareemin yowma aljumca, jumcada yoomkeedii maanaan garanin, macnaha wax kaloo nagu yimid maanaan garanin jumca yoomkeeda. Waidan kolkaaba bilashcariyu imaamul Ashcari baa qad dalaca fuulay cala lmimbari, calaa mimbari jaamici, jaamica minbarkiisa fuulay. Maanaan garanin oo macnaha naguma imanin jumcada yaalintooda ilaa si kada an waxaanu imaamul Ashcari baa marka fuulay mimbarkii jaamica oo Basro ku sugan bacda salaati aljumca, jumcada salaadeeda kadib. Wa macahu alxaal macahu maciisa uu yahayna shariid. Shariidku waxaa weeye waa suun, suunka xoolaha oo kaleeto laysku soo hay. Macnaha inagu suun waxaan u naqaanaa wax hal saan keliyata ah, waa suun isku soohan oo sida xadhigga loo soo, laakiin suun ah. Fashadahu wuu ku xidhay fii wasadihi, dhexdiisa ku xidho oo laba go' oo waaweyn bay nimankan oo qabi jireen. Go' ah hoose markii la guntado funaanad iyo shaatiya ma jirine, yaa marka dusha lagaga xidhi jiray. Fii wasadihi buu ku xidhay kolkaa. Uma qadax wuu kala gooyey haddana, oo wuxuu u xidhayeba aragti tusin dadka ahayd uu kala jaray marka haddana. Wa qaala wuxuu yidhi: ishhaduu, ka markhaati noqda, ku markhaati fura calaya korkayga, anni anu kuntu inaan ahaa calaa gayri diin alislaam, islaamka diintiisa waxaan ahayn inaan ku kor sugnaa ka markhaati noqda. Wa annii anigu qad aslamtu waan islaamay casaaca hadda. Wa innii anigu taa'ibun waan ka soo noqday mimaa kii kuntu anaa fiihi dhexdiisa oo min alqawli hadal ah oo bilictizaali, fi lictizaali, ictizaalka dhexdiisa ah. Uma nazala wuu soo dhaadhacay. Riwaayadan marka waxoogaa qodax baa ku dhex jirta. Riwaayadan wada saxna, riwaayadan kuwa soo socdaa saxan. Yani meelaha laga maxaan ku dhahaa, nin la yidhaahdo Ibnu Xazm oo aad sheekha dharbaxyo ku dhuftay, hanaanku dharbaxyada ugu dhuftayna mar aynu soo sheegnay, marna aynu gaari doono insha Allah, yaa riwaayada wata. Marka Xumraanigan wariyeyna sheekhu wuxuu kuu yidhi Xumraani waa majhuul ee ku dhex jira riwaayada, oo nin la yaqaano taariikh nololeedkiisa iyo sifaadkiisa la yaqaano maaha. Wuxuu kuu yidhi intanaa la tursan yahay oo laga soo horjeeda ah. Ereyga la diidan yahayna waxaa ka mid ah haddaan islaamay, haddaan soo hanuunay oon bidcinimadii ka soo hanuunay baa sax noqon lahayd. Haddaan soo islaamayda waa erey boorxumo. Marka inuusan kolkii hore muslim uunan ahayn ku xukumid bay noqon. Marka waa laga soo horjeedaa ereygan. Marka wadakara wuxuu sheegay Abu Camr Cuthmaan bin Abi Bakrin bin Maxamed bin Axmed Isafaaqusi Almaqribi, reer Maqrib. Wa kaana wuxuu ahaa ninkanu fahiman, nin fahmo badan baa, faadilan oo fadli badan, labiiban oo sharaf badan. Labiib waa nin sharaf garasho badan. Labiibku waxaa la dhahaa ruuxa caaqilka caqliga badan, fadli badan oo labiib. Labadan erey marka waa isku mid, caqli badan, caaqilan waa isku mid kuwan. Waxay qolyaha kale ku daraan labiibku muxuu wataa caqliga maca sharaf. Walxaal qadima uu soo galay Dimishqa uu soo galo, wasamica uu ka maqlay, ay ka maqleen minhu xaggiisa shuyuukhu shuyuukhina, sheekhyadanada sheekhyadoodu waa ka dhegaysteen. Abu Muxamed Cabdulcaziiz bin Axmed Alkataani alxaafid ee xaafidka iyo keyrkii qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay alimaam Abi Cabdillaahi Xusein bin Maxamed yaquulu isagoo le: samictu waxaan ka maqlay hayra waaxidin, mid wax ka badan yamira ka mid ah, yaxki isagoo ka sheekaynaya, tilmaamayay noqotaa ereygan oo kale, kayfa sidii kaana u ahaa bad-u rujuuci alimaam, imaamka noqoshadiisa bilowgeed isuu ahaa, almubara'i, imaamkii laga beriyeelay, biidnillaahi lagaga beriyeelay, min azayqi, xaqalgaramar iyo watadliili ummad quminba laga beriyeelay, Abilxasan Caliy bin Ismaaciil ahaa, annahu asagu qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor ana anigu naa'imun aan hurdo fi lcashri alawal, tobanka dhexa dhexdiisa oo min shahri Ramadaan, Ramadaan bisha ka mid ah, ra'aytu lmustafaa baan arkay sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caliy, Caliyu, unsur u gargaar almadaahib almarwiya, madaahibta layga wariyey, madaahibaha laga wariyey cani xaggayga u gargaar oo kuwaa raac. Ma madaahibaha mise waa hal madhabu? Waa hal madhabe. Madhabka aniga kaygii ah daliiladeeda weeyaan. Marka madaahib maxay noqon? Daliilada wadadayda daliiladeedii qaado oo daliiladii caqliga ahayd ee muctasilada iskaga imo. Fa innahaa iyadaa alxaqu, iyadaa taasa xaq ah. Falama stayqadtu, markaan toosay, dakhala waxaa galay calaya korkayga amrun cadiim, arrin weyn baa i gashay buuri, walbahaar iyo fikira. Walam azal kama zuulin mufakiran inaan ahay ku fikiraya, mahmuuman oo la murugeliya. Haddana maanan ka zuulin inaan fikirayo aadna u walbahaarsanahay liru'yaaya, riyadaydii darteed, riyadii darteed iyo walimaakii dartii ana anigu calayhi korkiisa aan ku sugnahay, waxaan ku dul sugnahayoo min iidaaxi aladilla, adilada cadcad ah oo fii khilaafi daalika, kaa khilaafkiisa ah. Muxuu noqon marka ereygu? Macnaha waxaa weeyaan adiladan waa tii muctasilada. Muctasilada daliiladeeda aan markaa haysteen ku dheganahay waa kuwo aan aad u barto ii cadcad. Arrintan uu nabigu sheegay uu yidhi waddadaydii qaad uu yidhina way garamarsan tahay, oo waddadii nabigu maxay noqon? In qur-aanka iyo axaadiista la deliishaday noqon. Tanna waa in caqli la deliishado. Marka riyadan aan riyooday iyo waxaan hadda ku dul sugnahay oo adilo ii cadcad oo arrintaa nabigu sheegayna garamarsan. Xataa kaana uu ka ahaada alcashru awsat, tobankii dhexe, tobankii dhexa la gaaray. Faraytu nabiy arkay sala allahu calayhi wasalam haddana fi lmanaam gudbo. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga: maa facalta, maxaad samaysay, fii maaki amartuka aan ku amray bihi asaga waxaan ku amray maxaad ka yeeshay? Faqultu waxaan ihi: yaa rasuulallaahi, wamaa casa an afcala, maxaan mudnaan lahaa inaan sameeyo, maxaa wanaagsanaa inaan sameeyo? Waqad kharajtu, walxaal qad kharajtu aan baxay, aan soo saaray weyaan, kharajtu aan soo saaray, lilmadaahibi, madaahibta almarwiya laga wariyay, canka xaggaaga waxaan ku soo saaray oon duldhigay wujuuhan wadooyin yaxtamiluha uu qaadan karayo oo suurtagal ku yahay alkalaamu, qawaacidda kalaamka aan u aqaano. Wuxuu yihi maxaa laga yaabaa inaan sameeyo? Wamaa casa, maxaan mudnaan lahaa inaan sameeyo nabigo? Kharajtu waxaa weeye waxaan ku soo saaray oon ku fasiray oon u daliishaday madaahibta adiga lagaa wariyey qur-aanka iyo xadiidka ah lagaa wariyey wadooyin oo yaxtamiluha alkalaamu maxay noqon? Qawaaciddan anigu aanan qaanay cilmulkalaam ka hel muctasilada markaan u bandhigay way ku socon karto oo qur-aanka iyo axaadiistii ay ku fasirmi karto, qawaaciddan kalaamka inaan qaana ay ku fasirmi karto. Waxaa weeye waxoogaa ta'wiil meedhan ah, ta'wiil meedhan buu ahaa waxoogu, qaar yaro dhow iyo qaar yar fogba wuu lahaa. Oo masalan aragtida rabbi oo kale subxaanahu watacaala markay meelay saaraan waayeen axaadiista meelay ka dureen, waa ay dheheen, maray dheheen waa akhbaaru axad ay dheheen. Aayaddii qur-aanka ahayd wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira iyo meelay saaran garan waayeen naadira, markaasay dheheen muntadiray, oo waa ta'wiil fog inay nadara muntadir lagu bedelo oo intadara ka timid aansa. Marka waxay sugi naadira ay muntadira raxmadda allay sugi, ta'wiilkaas fog. In yaraan ku yaro leexdo istiwaha hadda qoladan ay ceebeeyaan iyo istawlaa lagu fasiray oo la yidhahdo waxay leeyihiin waxaa laga soo gaaray muctasilo. Muctasilo waa laga horreeyey Cabdullaahi bin Mubaarak oo ninka macnaha ereygiisa ay qoladanu deliishadaan ee aha allaahu baa'inun min khalqihi, oo ay leeyihiin baa'inun min khalqihi bidaati, daat ahaan buu khalqigiisa uga soocan yaho kor ka jiraa, aynan ahayna baa'inun min khalqihi bisifaatihi ay ahlu sunnuhu ku fasireen. Isagaa yidhi wuxuuna la dagaalamayaa layidhi korkaa jahmiyuu la dagaalamayay oo yidhi allahu mawjuudun fii kulli makaan. Isagaa laftigiisa unbaa haddana yidhi istawaa istawlaa ku fasiray Cabdullaahi bin Mubaarak laftigiisa ku fasiro salafa. Marka inay Cabdullaahi bin Mubaarak hadalkiisii hal iyo goor mid lasoo qaato oo ahaa allahu baa'inun min khalqihi istawaa istawlaa ku fasirayna la garab maro miyaysan qalad ahayn? Saa waxaa qoray tafsiirka la yidhaahdo tafsiir mufradaat Mufradaat gharaa'ib alqur'aan, qur'aanka gharaa'ibtiisa mufradaadkiisa tafsiirka la dhahdo, Raaqib ninka la uu leeyahay baa sidaa qoray inuu Cabdullaahi bin Mubaarak ereygaa yidhi. Muctasiladuna way dheheen. Ehlu sunnahan marka haddii ay macnaha dheheen oo adeegsadeen Muctasilo, waxaa ugu horreeyey imaamka weyn ugu horreeyey. Marka fakuntu waxaan ahaa marka wuxuu yidhi markii adiladii wadooyinka lagaa alifay qaacidadamadu way ku suurtagal markaan watabactu waxaan raacay buu yidhi. Nabigii buu la yara hadlayaa imaad garan aladila daliiladii asaxiixa ee saxiixa allatii tio yajuusu uu bannaan yahay idlaaquhaa idlaaqideeda cala albaari in lagu idlaaqo casa wajal. Waxaan raacay buu yidhi nabigu daliilo saxiixa, waa daliilo caqliga oo uu bannaan yahay rabbi in lagu idlaaqo tansiih wada keenaya. Faqaala wuxuu igu yidhi lii aniga unsur u gargaar almadaahib almarwiya, madaahibta laga wariya cani xaggay, fa ina alxaq yada xaqeen. Fastayqadtu waan toosay walxaal ana anigu shadiid alasaf walbahaarkiisu aad u daran yahay, murugadeedu aad u daran tahay. Walxusni waa isku mid, asaf iyo xusni waa isku mid, waa wax dhacay oo labaduba ruuxa haystaan oo ka xanuunsashadii weeyaan. Asaf iyo xusni walbahaar iyo murugo arrin dhacday. Fajtamactu waxaan go'aansaday marka calaa tarki alkalaam, calaa kalaamkii, calaa tarki qawaacid alkalaam, kalaamka qaacidooyinkiisii iyo adiladiisii Muctasile inaan ka tagaan go'aansaday. Watabactu waxaan raacay alxadiida baan raacay iyo wa tilaawat alqur'aan, macnaha xadiidka daliilkiisii iyo inantan qur-aanka aada u aqriyo aan daliil kala soo baxo. Weliba waa soo yar hordhactaniye hadday socon markaa. Falamaa goortii kaanad ay ahaatay leylatu 27, habeenkii 27aad markay noqotay, wa fii caadatina annaga caadadanadan waxaa ahayd bilbasra, Basra dhexdeeda, ama biehli Basra, Basre ehelkeeda, an yajtamica inay isu wada yimaadaan alquraa, inta qur-aanka xifdisanoo isu wada yimaadaan, iyo wa ahlulcilmi, ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga oo dhan, dadka khayrka jecel, wafaykhtimuuna ay dhameeyaan alqur'aana, qur-aanka ay dhameeyaan fii tilka taaliilati habeenka ah, habeenkaa 27aad inay isu wada yimaadaan oo masaajidka iskugu yimaadaan loo naseexan jiray. Bal habeenkaas waagu ma beriyey ee gabalku ma dhacay, waagaa ku beri jiray qur-aanka la dhameeyo. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi fiihim dhexdoodaan ahaa, dadkaasaan ku dhex sugnaa, calaa maa jarad say ku socon jirtay caadatuna, caadadanimadu say hadda kahor ku socon jirtay. Fa akhadanii waxay qabtay wuri habeenka min annucaasi lurma xaggeed maa shay lam atamaalak aan hanan waayey macahu maciisa aan qumtu inaan iska istaago aan iska wato. Waxaa igu dhacay buuri lulmo aan iska kari waayey. Markaa meeshaana wax saxasho laga rabaa ma jirto, dadku waa la wada fadhiya, waxun baa la aqriin, inaan istaago oon tago. Waxay qabtay muncaasi lulma xaggeed maa shay lam atamaalak aanan hanan waayey macahu maciisa aan qumtu inaan istaago oon taga aan iska hanan waayey. Falamaa goortii wasaltu aan gaadhay ila beyti gurigii, markaan gaadhay gurigiisa, nimtu waan seexday. Wabiya walxaal uu igu sugan yahay aniga min alasafi muruga xaggeed, oo biya anigana ugu sugan yahay min alasafi muruga xaggeed calaa maakii aan ka murugaysanahay faatani iga tegay oo min khatmi tilka leyla habeenkan oo tana qur-aankii la dhammaynhaya amrun arrin uu iga sugan yahay cadiim oo weyn. Waan seexday, waxaa igu sugan murugo weyn, waxaana la walbahaarsanahay buri wax caawa iga tegey oo qur-aanka caawa la dhammaynhayaa, arrin weyn oo murugaa igu sugan. Faraytu nabi arkay sala allahu calayhi wasalam. Marka culimadu kuwa hore iyo kuwa dambaba aad bay u wataan 27ku inay leylatulqadri ku beegan tahay. Qolyaha yidhi hayru muntaqila, ma gurguurto oo meelun bay laasimtaa. Qolyaha yidhi waa muntaqilo, kuwaa laftigoodu arrimo fara badan bay soo dhigaan, 21ka oo kaleeto ama 23 kale sida Imaam Shaafici yidhi. Faraytu nabi arkay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi aniga maa sanacta, maxaad samaysay, fii maakii maxaad ka samaysay, amartu baan ku amray fiiha asaga. Faqultu waxaani qad taraktu lkalaam, cilmulkalaamkii waan ka tegey, walaazimtu waxaan laazimay kitaab allahi, ilahay kitaabkiisa, wa sunnataka, adiga wa sunnadaadii, axaadiistaadii baan laazimay. Faqaala wuxuu yihi lii aniga ana anigu maa amartuka kuma amrin bitarki lkalaami, ereygana bal u fiirsa haddan, maana ku amrin cilmulkalaamka kulligii inaad ka tagto kuma aana amrin, maana ku amrin bitarki lkalaami, cilmulkalaamka inaad ka wada tagto maana ku amrin, inama amartuka waan ku amray.
Binusrati almadaahib, inaad u gargaarto madaahibtii layga wariyey xaggayga, fa innaha alxaqu. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa baa layidhi faa'iido badan buu leeyahay cilmulkalaamku, haba lahaaba inta xun ee garamarsan qur-aanka iyo axaadiista iska daa, inta wanaagsanna ka qaado. Waa suu yeelay markii dambe oo in kulli la xoorame. Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi, masalan cilmulkalaamkan waqtiguna nagaba qaadan, markaad fiiriso hanaanka uu u dhigan yahay hadda caqaa'ideena sharaxeedii markaad eegto waa hanaan la yaab leh. Masalan markii caalamkan oo kaleeto xaaditnimadiisa iyo inuusan qadiim ahayn Ilaahay sameeyey inaad daliishato addooni, alcaalamu mutagayir, caalamkanu waa shay doordoorsooma oo sababtoo inuu doordoorsoomayo waan aragnaa. Wa kullu mutagayirin, ku doordoorsoomoo dhanna xaadith waa wax yimid, wa kullu xaadithin wax yimid oo dhanna laabudda lahu min muxdith, waxaa laga maarmaana kii keenay inuu jiro. Walmuxdith keenuhu huwa aladii dallatnaa calayhi rusulu, waa kay rususha na tusisay, almusamaa lagu magacaabo Allah. Wakaa daliilka qaacidadii kalaamiyadahi waa taa. Marka taa oo sifo kastana inay kaasoo kaleeto oo qaanica iyo tii xadiidka iyo tii aayadda laysoo saaray, taas sii muhiimsan. Maxaa ceeba ereygaa ka muuqda? Faqaal li wuxuu inama waxaan marka faqultu waxaan yaa rasuulallaahi kayfa seebaan adacu uga tagaa madhaban madhab see uga tagaa tasawartu aan sawirtay oon xifdiyey masaa'ilahu masaa'ishiisa aan wada sawirtoon xifdiyey, wa caraftu aan bartay adilatahu, macnaha waxay ku wada sawiran tahay masaa'ishiisa qalbigayga, adiladiisana waan wada bartay mundu 30 sana, 30 sano laga soo bilaabo liru'ya riyadeen laga soo gaaro. Macnaha 40 buu kaga tegey bayrone, 10 jir ka jar, markaa 10 ka jar, 10kaas marka dhammaadkoodii yuu galay arrintan. 30 sano toos ugu jiray, marka waa 40 jir. Marka hadda laga soo bilaabo 30 sano marka riyadan laga soo gaaro. Faqaala wuxuu igu lii aniga lowla ani anigu aclamu aanan ogeyn, haddaanan ogeyn ana Allaha alla tacaala yamuduka inuu ku xoojinayo bimadadin ziyaado iyo fahan iyo xoojin min cindiga agtiisa ka ahaatay, haddaanan ogeyn Ilaahay inuu ku xoojinayo xoojin agtiisa ka ahaatay, lamaa qumtu maba aanan ka istaagin canka xaggaaga xataa ubayina aan kaaga caddeeya laka adiga wujuuhaha waddooyinkeeda. Haddaanan ogeyn inuu Ilaahay arrintan kugu xoojinayo kaamaba kaceene, anigaa arrintan waddooyinkeeda iyo hanaankaad u daliishato ee daliilada aad saa wax u daliishan lahayd anigaa ku wada bari lahaa. Wa ka'annaka waaba adiga oo tacuddu ku tirinhaya ityaani imaanshahaygi ilayka adiga aan kuu imid haadaa ee kan ah ru'yan riyaad ku tirinba, waxaad moodaa inaad imaanshahan aan kuu imid aad riyo ku tirinhayso, riyo aad ku tirinhayso. Marka awa ru'yaay riyadaydii aniga Jibriila, Jibriil aan arki jiray, kaanad ru'yan ma riya ahayd mise shay xaqu waxyu ahaa? Riyadii anigu Jibriil aan arki jiray ma shay riya buu ahaa mise shay xaq buu ahaa? Waxaa la dhaheen culimmadu marka ambiyadii oo kale ka soo qaad, nimanka awliyada waaweyn oo kale ka soo qaad, xilli waxaa jira khilca rabbi ay saaran tahay, dallacsiini ay saaran tahay. Xilligaa dallacsiintu ay saaran tahay ambiyada ama nimanka awliyada waaweyn haddii lagu riyoodo faa'iide aan la koobi karin oo la yaab laho weyn baa laga helaa baa layidhi, sida tan oo kaleeto. Xilli waxaa jira ayna arrintaas markaa saarayn oo iska riyo caadiga noqon karto. Tani tii dallacsiinta rabbi, macnaha nabigay dallacsiin hor leh saaran tahay, markii sidaa lagu arko wuxuu noqon baa layidhi markaa ruuxii arkayo fahan iyo faa'iido aan la koobi karin baa ku furmay. Innaka adigu laa taraani i arki maysid fii hada almacnaa, macnahan kadeeta oo arrintan ka bax ku leeyahay, bacdaha tan kadib i arki maysid. Fajudda ku dadaal fiihi canhu ku dadaal, fa in Allaha allah saymudu ku xoojin doona bimadadin xoojino min cindi agta ka ahaatay. Qaala wuxuu uhi fastayqadtu waan toosay, qultu waxaani maa bacda alxaq, xaqa kadib mooho ila dalaal, habow fakasho. Shaygan waa xaq, inaan kusii deganaado arrintii hore waa habow. Wa akhadtu waxaan qaatay markaaba waxaan gudagalay fii nusrati alaxaadiid, axaadiis inaan u gargaaro.
Oo fi ru'ya, aragtida alla ah, axaadiistii tilmaamaysay in Ilaahay ehlu muuminiintu ay aakhire arkayaan inaan u gargaaro oon diidanayn hadda markii hore way diidanaan ogow. Wa shafaaca, nabiga shafaacadiisu inay jirto, nabiga shafaacadiisu oo markii hore hadda way diidanaan ogow, inaan u gargaaro. Waa nadari, waa isku mid oo nadarkan iyo ru'yadii waa isku mid, aragtida rabbi iyo wagayri daalika waa wax fara badan. Muctasilada iyo qoladan hadda qeyb wax badan bay ka haystaan shiicadu. Shafaacaday diidan yihiin, aragtidaas way diidan yihiin, jidka siraad way diidan yihiin, waxay diidan yihiin su'aalu malakayn oo fi lqabri bay diidan yihiin, cadaabu lqabri wa naciimi bay diidan yihiin, wax tiro badan oo caynkaasay diidan yihiin. Marka arrimaha inaan u gargaaro. Fa kaana wuxuu ahaa marka wuxuu yidhi ya'tiinii kuu ii yimaado shay-un, shay kuu ii shafaacadii iyo waxay ku diidan yihiin riyada, maxay ku diideen? Tansiihii bay ku kala tageenoo waxay dhaheen aragti aan ka soo horjeedahayn, oon masaafo jirin, oon midab lahayn, oon qadar lahayn, oo ama maalin aan shucaac ahayn, qorax noqoya iyo layr kale noqoyaaba ma garan karay dheheen muctasilaa kale. Isagoo aragti allaa jirta haddii la yidhaahdo, aragti aan laga soo horjeedin rabbi oo masaafo ee aan jirin oo aan midab lahayn oon qadar lahayn oon laydh haynin ma garan karo. Taana rabbi intaayoo dhan waa ka mustaxiil. Markaasi gebigeed way diideen sida la dhihi doono. Shafaacadana wax cadli la yidhahdaa qaacidadooda ka mid ahoo ruuxu wanaagga soo sameeyey inuu janno galaa waajib rabbi ku ah, ruuxa xumaan soo sameeyey inuu naar galaa waajib rabbi ku ah. Marba dadka haddii labadaa qaybood lagu kala dareeriyey, shafaacadan aad la ordaysaane dad kabaa'ir wataa loo shafeeca qaadi laleeyahay, waxba kama jiro. Rabbi waajib buu ku yahay marba haddii dunuub kabaa'ir la yimaado in naar la galo. Waa halkaas ka baxeen haddana saas arrimahaas ku diidan yihiin. Wuxuu yidhi fakaana wuxuu ahaa ya'tiinii kuu ii yimaada shay-un, shay baa igu iman. Shayga ku iman waxaa weeye faham iyo daliilo qur'aan, daliilo adilo qur'aan iyo axaadiisa igu iman. Wallaahi baan ku dhaartay maa samictu ma ana maqal min khasmin wax iladooda qadun weligay, adiladaana wax iladooda oon ka maqlay weligay ma jira buuri, waana kuwii xaq ahaa hadda way iskaga soo xadirayaan. Walaa ra'aytu mana arag fii kitaabin kuwaana arag adilo qur'aankii iyo axaadiista oo weligay dad ilkii nala doodi jiray ehlu sunnaha ana ka maqal kitaabka ana ku arag baa iskaga soo xaadiri. Facalimtu waxaan ogaaday buuri anna daalikaasu arrimahan Ilaahay i fahansiiyey ugu furay axaadiista iyo qur-aanka min madadillaahi, Ilaahay kaalmayntiisa inay tahay tacaala sarreeye, alladii kii oo basharan ugu bishaareeyey bihi asaga rasuulka ugu bishaareeyey sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala mualif وقرأت وحان أقرأ فيما ما الذي رواه وري الشيخ الزاهد أبو محمد عبد القادر بن محمد الشافعي غير وان معروف لو يقين بابن الخياط با لو يقين. مركا أما إن شاء الله سأنقاري دونه تولي أحاديث تولي معناها أحاديث حريرية إن كان خياط لو يقين دركة دفر تولتانا ينقون. قال وحور أخبرنا وحنا ورم الشيخ الفقيه أبو بكر عبد الله بن محمد القرشي قرشي القيرواني قال وحور أخبرنا وحنا ورم أبو عبد الله بن حسين بن عبد الله بن حاتم الأزدي الرازي صاحب القاضي الجليل قاضي وين صاحبك أبي بكر بن باقلاني أبو بكر بن باقلاني إيو أبو بكر بن فور إيو قاعد دون الله إن شاء الله. وحرتي شيخ كعيي حرتي كعيي وحرتي لبعض. قال وحور كان أبو بكر بن باقلاني وحور وهو الشيخ أبو الحسن علي بن إسماعيل الأشعري رضوان الله عليه في الأصل أصل كيسهر معتزلية وها. فحكى وحنو شيء لنا أنك باقلاني وتجاه وحنو شيء أبو عبد الله حسين المتكلم الرازي قال وحو أخبر شيخ حتى من كان وياه وحنو ورمي أبو الحسن وحنو ورمي أبو الحسن بن مهدي ماشي طبرستان ليرهدو إيران أحيوية لها. قال وحو حكى لنا وحنو شيء الشيخ أبو الحسن رضي الله عنه قال حكى لنا وحنو شيء الشيخ أبو الحسن بن شيخين رضي الله عنه قال وحو كان وحوها الداعي كان يقول إلى رجوع نقشديدا عن الاعتزال المعتزلة عن كان نقطة وحوها وحي يقول إلى المعتزلة كسر نقطة وإلى النظر إن أفرسه في أدلتهم أدلة دي إن أفرسه أو مركا Wixii qalada aan iska xooro, wixii saxana kala soo haro, taa waa loo fasiri kari. Inaan ka soo noqdo ictisaalkii iyo adiladooda fiirinteedii, oo macnaha ay noqon si kalan udhiga hadda, adiladooda fiirinteedii iyo daliishigeedii iyo xaq u arkideedii, kana waa fasir kale. Kii horena maxaynu nidhi? Inaan adiladooda u fiirsado oo wixii saxna kala soo haro, wixii kalantooda, iyo wa istikhraaji fasaadihim. Kan dambana raacayna fasaadkooda, inaan adiladooda intaan u fiirsado wixii saxa aan kala soo haro, fasaadkoodina aan soo saaro. Ani anigu ra'aytu rasuula sala allahu alayhi wasalam fii manaami hurdadii fii awali shahri Ramadaan, Ramadaan bisha awalkeedii. Faqaala lii, wuxuu yidhi: Abalxasan, katabta, ma qortay, alxadiida, xadiidka ma qortay? Oo macnaha kutubta xadiidka ma qoratay? Oo xilliga waa la qori jiray, kitaab bacaysan ma jirin. Faqultu, waxaan ihi: bala, waan qoray yaa rasuulallah. Faqaala, wuxuu yidhi: aw maa katabta, miyaadan qorin, an Allaha alla tacaala yuraa, in la arki, fi laakhira? Miyaadan qorin kolka in Ilahay aakhira la arkayo? Faqultu, waxaan ihi: bala, waan qoray yaa rasuulallah. Faqaala, wuxuu yidhi li aniga sala allahu calayhi wasalam: famaa aladii, kii waa maxay, yamnacuka, kaa kuu diidaya marka, min alqowli, hadal, bihi, kaa xadiidkaas aragtida Rabbi sheegaya inaad daliishato oo ku hadasho, maxaa kuu diidaya? Fama aladii, kii waa maxay, yamnacuka, kuu diidaya, min alqowli, hadal, bihi, xadiidkaas aad ku hadasho? Qultu, waxaan idhi: adilatu alcuquul, caqliyada daliiladeediibaa manacatni, ii diiday. Waa kaynu hadda sheegaynayo, macnaha waxaa weeyaan waxay daliilka caqligay samaysteen sifo makhluuq leeyahay marnaba Rabbi laguma sheegi karo. Idan kolka shayga aragti inagu aynu u naqaano waxaa weeye laabudda horta waad ka soo horjeedaa, musaafana wuu kuu jiraa, kuu dhawaataya iyo kuu dhaxaysaya, kaa fogaataya, muuqaal iyo midab buu leeyahay, jurmi buu leeyahay, juhu kaa jiraa. Marka aragtidaas shayga saasihina waa sifaatulmakhluuq weeyaan. Rabbi tansiihiisana arrintaa uma cunanto, ma ogolin, oo daliilka caqligaa diiday arrintaas. Fata'awaltu, waan wada awilay marka alakhbaar, axaadiistii waan wada awilay bay dhaheen kulli, qaarna way daciifiyeen, qaarna way awileen. Faqaala, wuxuu yidhi li aniga: wamaa qaamad, miyayna ku qumin, adilatu alcuquul, caqliyada daliiladeedu miyaysan sheegin, cindaka, kuwaas agtaada ah, calaa ana Allaha alla tacaala yuraa, in la arki, fi laakhira? Adilada caqliyada laftigeedu miyaysan kuu sheegayn Ilaahay aakhira in la arki karo? Faqultu, waxaan: balaa, wa iishan yaa rasuul Allah. Fa inamaa hiya, laakiin adiladaas caqliga ee arrintaa ii sheegaysaa shubahun, waa qas, laakiin arrin ku cad ma aha. Arrin caqliya kolkii la idhaahdo aragtidaa ku cad ma aha, nusuustaa ku cadee caqliyan kuma caddo, waa hanaan qasaa ku dhex jira, qasaa ku dhex jira daliilada caqliga ah. Waa shubahu maxaa weeye? Caqliga wuu soo dhoweyn, caqligu wuu soo dhoweyn, laakiin haddana tasriix sariix kuma ahee, waa nooc qasaa ku dhex jira. Faqaala lay, wuxuu igu yidhi: ta'amalha, dhugo maanta, u fiirso, dhugo, wandur, u fiirso untanna, fiiha, adilada u fiirso, nadaran, waa adiladii caqligeeda garaacda, nadaran, fiirsi, fiiro, macnaha fiirada maxaa laga wadaa? U fiirsi iyo ku fikir, mustawfan, oo la kamilay, u fiirsa adilada laftigeeda intaan weli tii sharciga ahaydba la gaarin. Adilada u fiirso, fiiro mustawfan, la kamilo, macnaha aad u kaamil ah oo dhammaystiran. Falaysa bishubahin, qasmi ahee, iyada laftigeeda yaan qas ahayn, bal hiya adila, taa caqliga laftigeeda ruux Ilaahay uu xaq waafajiyo waa tusiyayaal. Macna adila macna maxay noqon? Waa tusiyayaal ku cad Rabbi aragtiisa ku cad, tusiyayaal Rabbi aragtidiisa ku cad oo soo dhaweyn weeye. Waqaaba uu ka qarsoomay cani xagga sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abulxasan wuxuu yihi: falama intahat, markaan soo toosay, fasjictu, waan argagaxay, fazacan, argagax, shadiidan, oo daran, aad baan u nuxuun argagaxay buuri. Wa akhadtu, waxaan bilaabay ama gudagalay, ata'amalu, inaan oganhayo, maakii qaala nabi sala allahu alayhi wasalam, adiladii caqliga ahayd laftigeeda baan dib ugu noqday markaa. Wastahbattu, aan hubsanhayo, erey muxuu noqon? Aan hubsanhayo arrintan. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday, alamra, arrinkan, kamaa qaala nabigu suu yidhi inay tahay, oo adiladii caqliga ahayd laftigeeda markaan u fiirsaday waxaan ka dhexelay in ay soo dhoweynayso, in ay soo dhoweynayso Rabbi aragtidiisa ay soo dhoweynayso.
Waan hubsaday, waxaan ku ogaaday arrinka inuu yahay siduu yidhi oo adiladan caqliga laftigeeda ay caddayn hayso Rabbi subxaanahu wa tacaala in la arkayo aakharo. Marka muxuu hadhow ku alifi oo dhihi doonaa? Laba madhabood buu dhexdooda mari doonaa. Madhabkan muctasilada oo yidhi annagu garan mayno aragti kasoo horjeed aan ahayn oon muuqaal lahayn oon masaafo kuu jirin oo jaha aan kaa jirin, marka isla wada anfiyey. Qoladan kalena maxay dhaheen? Marka xashawiyadu waa la arki, kasoo horjeed lagu soo horjeedaa lagu arki, masaafuu kuu noo jiraa, muuqaal buu leeyahay, juhuu jiraa, sidii makhluuqoo kale u saareen. Dhexdoodu ka baxay. Marka wuu gaari doona insha Allah. Dhexdoodu ka baxayoo waa la arki, laakiin jahuu jiraa ma aha, masaafuu noo jiraana ma aha, midab iyo muuqaal buu leeyahayna ma aha, laydh ama shucaac qoraxeed baa hayana ma aha, waana la arki doonaa. Sax un kaga hadh xadiis waa u idlaaqay hadan idlaaq waa ka hadh. Markaa kamaan faqawiyat waxaa xoogowday marka adillatu lithbaat, sugidda aragtida sugiddeeda adiladeeda ku xoogooday fi qalbi. Kolkii hore maxay ahayd? Aragtida nafyigeeda ku xoog badnaa. Eega adilada aragtida sugaysa yaa qalbigayga ku xoog badnaatay. Had iyo goor insha Allah markaynu hadhow kitaabka gaarno waxaan arki doonaa laba qowraarimood yaynu dhexdooda mari doonaa biidnillahi alkariim. Waxaa weeye labadaasu madhabu isbaat iyo madhabu nafyi, waa labadaa qowraarimood. Madhabu isbaat waa xashawiyada madhabkeeda oo Rabbi wax walba ay u sugayaan, xadiis daciifa xataa hadduu soo arooro ama israa'iili ah wuxuu sheegay way sugayaan. Waa madhabu isbaat oo lagu baaba'ayo. Madhabu nafyina waa muctasilo oo ay ku kalax tageen tansiihi rabbiya nafyigii. Labadaa dhexdoodaynu ku guuri doonaa insha Allah. Waxaa ku sugnaaday marka uu yidhi qalbigayga adiladii aragtida sugiddeeda waa dacuufad, waxaa markaasi tabar yaraysay oo qalbiga ku tabar yaraat adilatu nafyi, aragtida adiladeedii caqliga, waa tii caqliga timid, aragtida adiladeedii caqliga hadbaa qalbiga ku tabar yaraatay. Fasakatu waan aamusay, walam udhir uma muujin linaas dadka shaan waxba. Arrintu markay saa noqotay isbeddel baa ku dhexay ogow, shib baan idhiyo dadka waxba waana muujinin buuri. Wa kuntu maxaan ahaa buu yidhi mutaxayiran ku wareersan fii amri, arrinkayga waan ku dhex wareeray buu markaa. Falamaa goortii dakhalna aan galnay fi lcashri thaani, tobankii labaad min Ramadaan, tobankii labaad ee Ramadaan markaan galnay, ra'aytuhu waan arkay sala Allahu calayhi wasalam, waa ruux la hagaye, qad aqbala, ra'aytu waan arkay almustafa sala Allahu calayhi wasalam qad aqbala, soo qaabilay, igu soo qaabishay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Alxasan, aya shayin maxay baad camilta ka samaysay fii maakii qultu aan kugu idhi laka adiga maxaad ka samaysay waxaan kugu idhi? Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi alamru kamaa qulta, arrintu waa saa tidhi sala Allahu calayk, waalquwa xoogguna waa fii janabati alihbaat, sugidda inaan aragtida Rabbi sugo dhinaceeda qalbigay ku xoog badan. Quwadu xooggu waxaa weeye sugidda dhinaceeda. Faqaala wuxuu igu yidhi buuri lii aniga wuxuu igu yidhi ta'amal dhugo saa'ir almasaa'il, masaa'isha dhammaanteed waa tii caqliga ahayd hataa masaa'ishii aad ka timid ee muctasilada laftigeeda xumaanta wada lagu kulligeed. Watadakkar fiihaa waxay noqon haasana waxbuu ka yaro qabtaye tafakartaa unbay lamid noqonoo aad ugu fikir. Tadakartaas maxay noqon? Ku fikir fiihaa masaa'isha xumaanta ugu fikir oo waxaa ku caddaan qayb badan oo kamida qaladnimadeeda ku caddaanay. Fantabaxtu waan baraarugay, faqumtu waan istaagay, wajamactu waan ururiyey jamiica maakii dhammaantii kaanaha beena yeeday hortayda oo meel kutubi kutubtii alkalaamiyaadi cilmulkalaamka, kutubtii cilmulkalaamka hayde caqaa markaa muctasilada kutubteedii oo hortayda ku badnayd yaan soo ururiyey. Wasabartuhaa waan isu keenay. Sabartu marka hoosta ka fiirso waxaa weeye waan isu keenay sida loo ururiyo xaalada xidhmada looga dhigoo kalan amase balkoo kale xidhmada looga dhigay, xidhmaan ka dhigay noqon. Sabartuhaa xidhmaan ka dhigay macnaha, ama waan isku ururiyey. Warafactuhaa waan kor yeelay. Waan kor yeeladaas marka maxay noqon? Waan isdhaafiyey. Intaan isku ururiyey baan isdhaafiyo, macnaha meel iska dhigay gaar ah. Washtaqaltu waxaan isku mashquuliyey bikutubi alxadiid, xadiidka kutubtiisii uun inaan fiiriyo oon daliilada kala baxo, iyo tafsiir qur'aan, qur-aanka tafsiirkiisa, Culum sharciga ah. Wamaca haadaa kan maciisa, fa innii anigu kuntu waxaan ahaa atafakaru kaan ku fikira haddana fii masaa'il masaa'il, masaa-isha muctasilada masaa-isheeda dhammaanteed kullu waan u wada fiirsanaya. Kolku u wada fiirsado, qaybta xaqa uu Ilaahay u caddaynaya, qaybta baatilkana uu iska xoorayay. Waa liamrihi, nabiga amridiisa sala Allahu calayhi wasalam, iyaaya aniga uu amray bui bidaalika arrintaa. Marka waxaa weeye nabigu ma una amrin adiladan caqliga ah ka tago ka gurmuuna odhane, u fiirso oo intaad maanta u dhugato yuu ku yidhi. Taasina maxay keentay? Qayb badan oo saxa la soo hadh, qayb badan oo saxa la soo hadh. Marka haddii naska caqli haddaan lagu darin, haddaan naska caqli lagu darin, dow baa laga dhici sida xashawiyadoo kale. Haddii caqliga xaakim laga dhigo kii wax xukumayay oo naska aan hogaaminka laga dhigin, caqligana xoojiyana, dow baa laga dhici sida muctasiladoo kale. Xaqu marka muxuu noqon? Labadii in la wada socodsiiyaa. Qaala wuxuu uhi falamaa goorta waxaynu gaari doonaa insha Allah dhammaanba afkaarta bidcada adduunka ka jirta oo dhan nusuus ay si cad isaga hor iman baa budh noqonaya, nusuus ay si cad isaga hor imanayaan yaa budh noqon doonta. Hal nas oo ehlu sunnaha oo caqli ka hor iman ma jiro, hal nas oo ka hor iman ma jiro. Waxaan eegayay Cuthaymiin oo la weydiiyey Rabbi markuu ila samaa'i dunya usoo dhaadhaco, saad idinku tidheen fi nisfi alakhiir ama fi thuluthi alakhiir, markuu usoo dhaadhaco caalamkana marba meeli thuluthi alakhiir ay tahay, aad tiheenna istawu waa sifo daati ah oo Rabbi marna una faaruqaynin aad tidhaheen, goorma carshii kortegi baa lagu yidhi. Markuu marba meeshii thuluthi alakhiira caalamka uu joogo 24-ka saac, carshiina meesh goormuu kortegi? Markaasuu yidhi uumin rumee annahu cala alcarshi waanahu yanzil, inuu soona degayo carshigana uu dul joogayo rumee. Waa nas iyo caqli iska horyimin halkaas fiiri. Ibnu Taymiya laftiisa kitaabkiisaan habeen hore saa ku eegayo uu yidhi yanzilu nuzuulan xaqiiqiyan ilaa samaa'i dunya walaa yakhluu minhu alcarshu, carshiguna khaali kama noqonayo uu joogaa. Markaasuu nin khayr heelo ah oo hadal ka soo gurinaya wuxuu yidhi waa nin weyn oo kale uu ka dhigay oo qaybna saaray carshigii, qaybna soo dhaadhacay buu Rabbi ka dhigay. Wuxuu yidhi markaan galnay tobankii saddexaad, raytu waan arkay sala Allahu calayhi wasalam leylata alqadri, fii leylati alqadri noqon. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga wal xaal huwa isaguna kalxardaan mid cadho baxsan oo kale uu yahay, macnaha waa nin faraxsan oo wax cadhay ka muuqanin. Waxaa soo socota isagoo dhihi doono isagoo cadhaysan baa kalxardaan xaalo uu lamid yahay mid cadha ka fog tahay, cadha ka fogtaho macnaha faraxsan. Maa camilta maxaad ku samaysay fii maakii qultu aan kuuhi laka adiga? Faqultu waxaan yaa rasuulallaahi ana mutafakiru, waan ku fikirsanahay oo howlgalkiiba baan ku dhex jiraaba, fii maakii qulta aad waan ku fikirsanahay, wala adacu mana ka tegaya atafakura ku fikirid walbaxta baarid calayha arrintaas aan baarayo kama tegayo, ilaa anii anigu qad rafactu lkalaama cilmulkalaamkii waan isdhaafiyey kullahu dhammaanteed, wa carabtu waan ka jeestay canhu xaggiisa. Hadalkana si fiican aynu u dhuganno, xaqa Allah inagu anficee. Arrinta waan ku fikirsanahay waana baarayaa, daliiladeedii baan qorayaa oon samaynhayaayo qur'aanka iyo xadiidka ah. Cilmulkalaamkii oo dhanna waan iska xooray, maca adiladiisii waan xooray. Wa carabtu waan ka jeestay canhu xaggiisa. Washtaqaltu waxaan isku mashquuliyay biculuumi shariica, shareecada culum maxaa waxay biadillati shareeca, shareecada daliiladeedii keliyeed. Waa muxuu noqon iyaga sidan fikirkii xashawiyadu noqon. Faqaala wuxuu uli li aniga muqdaban xal ku laga cadheeyo kale ama ku cadhaysan haddaan hoosta ka dhigno ku cadhaysan hadalka arrintaas uu diidan yahay, macnaha nas keliyeeta oo aan lahayn caqli lahayn buu diidan yahay. Wuxuu igu yidhi xaalo uu yahay mid cadhaysan oo laga cadhay lamid yahay. Wamaani alladii kii waa kii amara ku amray bidaalika ah, yaa ku amray inaad cilmulkalaamkii iyo adiladiisii caqligeeda oo dhan xoorto oo tan keliya qaat, yaa ku amray? Kii waa kii amara ku amray bidaalika buu yidhi. Sanif kutubta qor wansur u gargaar haadihi dariiqa, dariiqadan allatii tiyo amartuka aan ku amray bihaa iyada, fa inahaa diini weeye, wa huwa alxaqu waana isaga xaq alladii kiyo ji'tu aanay bihi asaga.
Marka maxay noqon? Waa laga diiday cilmulkalaamkii, adiladiisii caqliyada ahayd, wada xoortii waa laga diiday. Waantabahtu, waan toosoo baraarugay. Faqaala wuxuu uhi lii aniga Abuxasan radi allahu canhu: faakhadtu, waxaan gudagalay fi tasaaniif, inaan kutubtii qorayo, iyo wanusra, gargaar. Wa adhartu lmadhab, waxaan muujiyey marka hoosta yaro eego, waxaan muujiyey madhabka, ay madhaba ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkiisi ayaan muujiyey, mu'ayadan xaalu yahay ku lagu xoojiyey, wa mansuuran loo gargaaray, bicilmi lkalaam. Waxaa la arrintuu nabigu ka doonayna waa tan. Wuxuu kaga guulaystay bidco oo dhan, wuxuu kaga guulaystayna tanay ahayd baa layidhi inuu markuu kolkii horeba qoladan ay aqlabiyadda ka wateen qur-aanka iyo xadiiska way la taagnaayeen, wayna ka qaateen aqlabiyaddii iyo dowladdii way ka qaateen. Muxuu ku jebiyey? Nusuustoodii wuu u dhexgalay, kuwoodii buu u dhexgalay, qur-aankii iyo axaadiistiina wuu saaray. Tuu kaga adkaaday baa tana marka, isagoo markaasi lagu xoojiyey oo lagu gargaaray cilmulkalaamka adiladiisa. Fahaadaa kan waa sababu rujuucihi, waa noqoshadiisa sababteedii, can madaahib muctasila ka soo noqday ilaa madaahibi ahli sunna waljamaca u soo noqday, raxmatullaahi caleyh ridwaan. Fain qiila, marka sheekhu wuxuu ku yidhi, haddii mucaaradiddu way dhacdaa in badane, haddii la dhaho kayfa seebu yabra'u uga beri noqon min albidca, bidcadii uu aaminsanaa seebu uga beri noqon, man midkaana ahaa ra'san madax ku ahaa fiihaa bidcinimada dhexdeeda, bidcinimada dhexdeeda nin madaxba ku ahaa, kolkan dambe see uga beri noqon? Soo waxoogaa baqiyo uhuni ku hadhi mayso, in baqiyo uhuni ku hadhi mayso. Wahal yuhbitu, ma uu u sugi lilaahi alle asifaati, sifaadkii macaanida ahaa, macnawiyaadkiibana ku daro, ilaahay miyuu u sugi man midkaana u ahaa, man midkaana ahaa dahrahu cimrigiisiiba yanfihaa kii diidan? Ma sifaadkiibuu alle u sugi mid ahaa cimrigiisii intii hore soo martay sifaadkaa mid diidaba ahaa? Waxaa weeye sifaadkan horta macaanida ah markaynu fiirino nimankanu horta ilaahay inuu wax arko ma diidaan, muctasila ma diidano. Ilaahay inuu wax maqlo ma diidano. Ilaahay inuu qudro leeyahay ma diidano. Iraado uu leeyahay ma diidano. Ee waxay leeyihiin asifatu waa caynu daati, waa daatada alla laftigeeda. Daatada alla sife iyo daato kala gaaro ma jiraan. Daatada alla laftigeeda oo asifatu hiya caynu daati bay dheheen, waa daatada laftigeeda. Oo maxay dhaheen? Yara, rabbi wax u arkaa, bidaatihi, daata ahaantiisa, yasmac bidaatihi. Marka daat waxay diidan yihiin sifa aan daatada laftigeeda ahayn, daatadana aan faaruqine daatada ku milan yaa jirta oo rabbi wax ku arkaayo, ku hadlaayo, ku maqlaayo, wax ku qabtaayo, ku doona, taasay diidan yihiin. Oo waxay leeyihiin daata ahaan buu wax u arkaa, daata ahaan buu wax u maqlaa, daata ahaan buu wax u doonaa, daata ahaan buu wax u qadaraa. Marka qoladanina maya, daatada iyo sifadu waa kala gaar, mana kala socno, isku midna ma aha. Meeshu wax ka taagan horta waa taa. Wuxuu yidhi haddii la dhaho waxaa ra'aytu, ma aragteen, bidciyan bidci rajaca ka soo noqday can ictiqaadi bidca, bidcada ictiqaadkeedii bidci ka soo noqday ma aragteen? Macnaha waxaa laga wadaa dad ilaahay uu ka soo celiyey ma badna, laakiin ma badna, ka soo noqoshadeedu ma badna. Waxaa la dhahaa qolyahan muctasilada ah qaybo ka soo noqday baa jira oo la helay oo aan yarayn. Waxaynu soo marnay jahmiye oo la yidhi kolkii dambe ehlu sunnaha madhabkiisa ku soo biireen, laakiin waxaa la dhahaa qolada aan la karin, maxaan ku dhahaa, soo noqosho aan lagu karin waa qoladan xashawiyada rabo ama mushabbihada oo dhan, oo waxaan ka dhaadhacay suuro inuu rab suuro leeyahay oo makhluuqoo kale uu leeyahay baa qalbigooda ku dhegay. Haaliban lama karo, siduu rabbi banu Israa'iil ugu yidhi: wa ushribuu fii quluubihim ilajla. Qalbigooda waxaa la jeclay ee la cabsiiyo dibigii jacaylkiisa, suur maxaa suuradii dibigaa qalbigooda ku dhegay oo laga furfuri la'yahay. Marka haddii rabbi saas u suuraysan yahay oo laguu leeyahay oo gacmuu leeyahay oo indhuu leeyahay oo maxay ahayd madax buu leeyahay oo dhaguu leeyahay ay noqoto oy suuradaasu qalbiga ku dhegto, lagama furfuri karaa leeyahay.
Way yar tahay wax ka soo noqdo, waa la arkaa baa la yidhi, waa naadir. Laakiin ma aragteen bidci soo noqday ictiqaadkiisa ibtidaacaha ka soo noqday ow xukima la xukumay liman mid adhara aan yar ku daree ashyaada ergeynta iyo waddada xaqaa ku soo noqoshadeeda ugu dhow oo inay ergeeyaan ugu dhow waa salliga badintiisa. Jamiicu bidac waxay isku waafaqsan yihiin bay dhaheen saxaawi sidoo qoroo kale inay salliga diidaan intay warkaa waa waajib ay leeyihiin ama in yar mooye salliga diidadiisa muttafaq bay ku yihiin. Oo wuxuuba yidhiba sifaat markuu qoraya faa'iidada laga helo salliga waa calaamada lagu kala garto salliga badintiisu ehlu sunnaha iyo bidcada lagu kala garto. In yaroo qisaha waqtigii waxay naga dhammaaday aan ku yaro dare, nin baa la arkaa la mubtadic ahaayo sayid waxaa qoray Nabhaani baa kitaabkiisa ku qoray Sacaadu Daareynka ma aan sii fogeyn aan dhowrayay. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar buu caayi jiray, raafidi buu ahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey salliga inuu badiyo. Waa naadir hadda arrintaas nin mubtadica inuu salli badiyo. Wuxuu ihi waxaa uun la ii sawiray isagoo qiyaamihii dhacay oo bankii la taagan yahay oo aad loo ooman yahay, waa riyo oo markaa lagu hormaday darkii nabiga lagu hormaday, markaamaan darkii ku hormaday aniguna Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar baaba darki shubaya oo dadka waraabinba way unii diideen, dhaaf may dheheen buuri, waraabin mayneen, oon baan la dhimanayaa buuri, waa riyada dhexdeeda. Waxaan warwareegaba nabigii baa mar dambe arkay buuri, waxaan nabiga waa kan salligaaga badin jiray, darkiina waa la ii diiday, xawskaaga inaan ka cabo waa la ii diiday. Wuxuu yidhi xawskayga nin Abubakar iyo Sayid Abubakar Sayid Cumar nin neceb oo locola kama cabo, hadda seen yeelaa orodo u soo iyaga la heshiiyu yidhi buuri, la heshii iyagoo raalli geli. Wuxuu yidhi intaan u imid yaan idhi buu yidhi waan cadaawadiinni iyo wax ka sheegiinni waan ka toobad keenay, waan ka soo noqday, dibna ugu noqon maayo ee waraabiya. Markaa kadib ay waraabiyeen buuri. Wuxuu yidhi kolkaan tooso waagu ii baryey qolo dhan baan ahayn buuri oo wada fikirkan qabto oo caya oo raafida ah, intaan ku kalahaa idhi buuri war hoogoo booyo hoog iyo halaag baynu ku sugnayne wixii aan ka baxno arrinkana mar baa lagu riya ku go'an qaadan mayne ka soo har isagu. Marka waxaa idhi ninka waxaa bambaanintaa iyo ergadaas iyo toobadkeenkaa Ilaahay wuxuu waafajiyey salliga. Marka salligaa ergeyn ta kuwa ugu fiican intaasaan xashada ii keento. Marka wuxuu yidhi marka haddii la dhaho ma la xukumi liman mid adhara muujiyey arrujuuca noqosho minha bidcadii ka soo noqday bisixati rajca ma loo xukumi ruux bidcinimadii inuu ka soo noqday muujiyey ma lagu xukumi soo noqoshadaas inay sax tahay? Walxaal qad qiila la yidhi ina tawbata albidciyi bidciga towbadiisu gayru maqbuula tula aqbala keyrkeed weeye. Wa fay'atuhu noqoshadiisa ilxaqi uu soo noqdo bacda dalaali habow kadib laysat ma aha bima'muula wax la yidhi diilan karana ma aha. Inuu ruuxaasu markuu bidcinimada ku fogaado uu soo noqdana shay la rajaynaya ma aha baa la yidhi. Wahab kubadaa anna anagu qulnaa inaan ban dhahno biqabuuli towbatii towbadiisa aqbalkeeda idaa goorta adharaha oo muujistee afamaa yanqusu miyuuna nusqaaminhaynin daalika kaas bidcinimadee lagu yaqiinay min rutbatii darajadiisa marka dambe, darajada marka dambe uu leeyahay miyuusan wax ka nusqaaminhaynin cinda man mid agtiisa khabarahaa ogaa oo kolkii hore bidcinimo ku ogaa. Su-aasha jawaabtii sheekhaa soo socota. Marka xadiidkaa hore oo uu sheekhu odhan doono insha allahu axaadiidta arrintan sheegtay inqaala ku wada jirta. Xadiidkan horta sidan hoosta ka dhowro, xadiidkan waa saxiix. In allaha xajarada maaha, in allaha xajab macnaha xajarada waa riwaayo kale, xajaba tawba can kulli saaxibi bidca xataa yadaca bidcatahu, kaasoo waa saxiixo tarqiib wa tarhiibka Mundiri awalkiisu ku yaallaayo, xataa Albani baa yidhi waa saxiix xadiidkaas. Laakiin hanaanka uu dhigan yahay waxaa weeye xataa yadaca bidcatahu soo lama odhan, yacni hadduu waxaan bidcinimadii ahayn oo kale oo dembiyo oo kale ka toobad keeno, isagoo bidcinimadii ku jiro dembiyo kale oo fara badan ka toobad keenay, toobadaas aqbal ma aha. Waxaa kaloo marka garab yaalla axaadiid kale oo iyaga laga tabar badan yahayoo camalkiisuuna maqbuul ma aha, camalkiisuu oo dhanna maqbuul ma aha.
Sidan hadda aad mooddo inay u yaro dhigan tahay cibaaradu oo ninkaas hadduu soo noqdo soo noqoshadiisii lama aqbalaya, maba aha arrintu gebi ahaanba. Saasay macnaha wuxuu u hordhacay, way noo dambaysaa insha Allahu, eena dadka qaarkood moodin toobadkeenkiisa lama aqbalayo, mana aha sidaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawab.